Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sida muuqata isku maandhaafay qaabkii loo dhigay toddobaadka xurriyadda oo xalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu ku jira madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo xalay Muqdisho uga qayb galay munaasabad si gaara loogu xusayey Cabdulaahi Ciise oo ka mid ahaa aasaasayaashii SYL, sidoo kalena ra-iisul wasaare ka soo noqda Soomaaliya, ayaa halkaa ka sheegay in xuska maalmihii xorriyadda dowladdu u rogtay kuwa lagu weyneeya dad gaara, islamarkaana hoos loogu dhigo maqaamka rag uu ka mid yahay Cabdulaahi Ciise oo ka mid ah halyeeyadii Soomaaliya. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xubnihii ka qayb gala kulankaas ayaa sheegay in qalbigu xanuunay markii uu arkay qaabka ay dowladda Soomaaliya u xustay toddobaadka xorriyadda. Si gaara wuxuu ka carooday in aan la xusin halyeeyadii usoo halgama xornimada.
Bini aadamkii uu ka tegey abaalkii ma gudin. Dadkii Soomaaliyeed oo u dhaliyay dowladnimada ma aysan gudan waajibkii ka saarnaa Cabdulaahi Ciise iyo Muuro iyo ragga la mida ma aysan gudan, oo ahayd taariikhdiisii iyo weynaantiisii iyo maanta in magaaladii caasimadda Muqdisho la yidhaahdo laga dhigayo fays 1-dii Luulyo, laakiin ciddii keentay Ilaahay weynaa ka sokow inaan maanta laga xusin 65 sano kadib aadaan runtii waa qalbigan ka xanuunsanayaa.
Waa ka wen yahay waxaas, wax la isweydiinaya ma aha, waajiba ugu leeyahay qaranka. Runtii maanta ninka mudanna ma jiro. Marka wax la arkaba wakhtigooda yimaadin waxay ahaaday inay dowladdu u hormarto, laakiin maadaama laysxilqaamay, waxaan aaminsanahay in laga wada faa'iidaysan doono arrintaasuna ay dhici doonto insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad ka jeediyey kulan casho ahaa oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo lagu soo xirayay toddobaadka xorriyadda, ayaa halkaas si adag uga weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta qaar inay hadda bilaabeen in hab qabqabiil ay u kala soocaan raggii usoo halgama Soomaaliya, arrintaana ay tahay mid ugub ku ah dalka loona baahnayn inay sii socoto.
Odayaasheennii xorriyadda keenay ee xorriyadda u istaagay, bilaahi calaykum yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayey geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel, maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu baranayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo oo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdulaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambeysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahday wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal fik iyo intii maxaan ku irahday halka caawa looga dhawaajinayay ee muxuu ahay ra-iisul wasaaraheennii hore Allah u naxariista Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaha lagu la sheegaa la yidhaha warqaduu liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin oo ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf laho ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoosa u soo celinin magaciisa iyo sharaftiisa karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudan yihiin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa, magacooda iyo maqaamkoodana koraan u qaadi doonaa. Haddana weli waa xusnaa, waana nala wen yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba. Waxaan leeyahay odayaashii xorriyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, madax furnaanta ku soo caan baxay, maqaamka ay leeyihiin aan ku hayno, aan ku karaamayno, aan ku weynayno, aan u joogno.
Si kastaba, arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo dhowaan uu Villa Soomaaliya shir wadatashiya uga furmay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan, islamarkaana loo ballamay in la isku soo laabto 3da bishan, kadib markii dib loogu dhigay arrimo la xiriira toddobaadka xorriyadda oo xala soo dhammaaday.
Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.